Kooxda Barcelona aniga waxa u aqaanaa abaalayaasha sportska. Barcelona abaal ma laho. Ciyaartooyda waa dadka ku abaal ka dhaco. Beryahana horta form xun ay ku socdaanba. Nin dictatori iska qabsaday oo Messi laho. Messi waa laacib, ma laisku diidano, laakiin waa dictatori. Kooxdan Coutinho la keenay, saa aragtay, oo lacag boqol iyo dhowr laga soo bixiyey. Wuxuu dhahay number 10 ma ka dheeli karo, garab ha fuulo. Coutinho garab ha fuulo, waa wareeray, waa tii Bayern laga riday. Griezmann la keenay, bilowga isku dhaceenba, niyijab waa aragtay, tin heerow tinteed cadow gaaray sidii gabar yar oo Faransiisa. Marka Barcelona laftigeeda wadadii iyo kooxo waaweyn ay ku dhinteen oo Manchester iyo Milan iyo horta Barcelona ku socotaa. Barcelonana nin la dhahayo, sida ogtaa, horta ciyaaryahanno waaweyn ay soo galato oo khasaare ah. Coutinho kamid ah waa ku khasaareen, Griezmann kamid ah waa ku khasaareen, Dembele kamid ah waa ku khasaareen. Hadday waxay rabaan inay soo nooleeyaan oo macallin intii la keenay dhahay Messi waxaa tahay meeshan nin shacabaa ka mid, ciyaartooydaasa kamid tahay, aba awood ma lihid. Messi laftigiisa waxaa ka dheelaysaa saddexda hore, diyasho waxaa laga dhigay Coutinho. Messina uu iska waabiyey oo meel iska saaray oo Messi waa loo booteeyey. Haddaad saan kusii socotid mana bixi kartid oo City meesha rabtid ma aadi kartid, tarbuun waa ku saaraya Allah. Macalinkaa dhahay no hadal meeshan agteeda ha keenin Allah, meeshaas shaqeyso, shaqa ma rabtaa? Argentina ka imaata adoo baahiya, waa lagu nooleeyey, noloshan wax ka gal, haddii kale tarabuun. Messi hadduu wax yar uu fadhiistana, Messi lugaha cudur uu ka qabaa, waa maqashay yaraantiisii cuduraa lugaha uu uga jiro. Messi waxa waaye fashil waay. Hadduu fadhiyo Messi 2 isbuuc, hadduu fadhiyo ama bil iska dhaba, Messi waxa waaye lugaha barara ka gelayo, off waay, banooni dhan waa iska dhaaf. Ma aan dadka fiyow maaha. Messi waa cudurro waay, nin jiroolo maskiina waaye Messi. Waxa umalaynaa Soomaali inay wax u galeenba madax adeega iyo xumaanta ku jirto iyo cunsurnimada. Horta waa maqashay inuu Messi dhahay noloshiisa waxa la hal nin oo ajnabiya uu funaanad u bedelaan lahay, inta kale sidaan inuu hayo malayna ninka. Inta kale Messi wuxuu uu Argentine waay funaanadiisa. Messi qof uu siinayo arag, Argentine uu ka bedeshaa, qof kale ma ka bedesho. Cunsurnimo halkaas ka gaaray. Da qof intuu u diido, nin intuu Lukaku intuu u diido oo wuxuu siinaa Lautaro Martinez uu siinaa Messi. Midda kale, maalin iyadoo oo la fadhiyo meesha oo qadada Barcelona lahay oo ku jiraan, wuxuu sameeyey wax oo cajiiba. Madax adeega marka ku dhahayo Soomaalida kamid ah, macalinkii oo dhahay niman waa laska dhaafo cabitaanada aashitada leh, oo warkii wado cabitaano yaryar caadi ah iska jiro oo la cabi karo. Intuu baxay oo meesha tagay oo wuxuu la soo baxaa Pepsi oo meesha ku cabi, buuqa ka dhashay. Guardiola Messi sabab asbaabtiisa uga tagay. Hadda Messi hadduu imaanaya Man City, Guardiola wuu ku cabiidsanahayba, fursaday u tahayba, laakiin yaa soo fasaxayaba dulmiguu geli jiray. Hadday Messi asaga ku socotaaba. Barcelona hadda waa aragtay wax lagu sameynayo. Marka ninkan oo jirolowga jiraduu soo maray Barcelona oo ka jaray xumaantii dhan oo jiraduu qabay, Barcelona uu ku baashaala, asna banaanku Barcelona uu ku baashaalay. Dhibkiisa uu leeyahay, waa nin dhib badan. Wax badan waa maqashaa ciyaaryahan hebel, Soomaalida badan u taqaano ciyaaryahan hebel, ciyaaryahan hebel macalinkuu ku xiran yahay, macalinka hebel oo ka amar qaataa. Macalimiinta Barcelona la keeni jiray waxay ahayeenba sambale ahayeenba, ninkaana amri jiray, ninkaana wax u sheegi jiray, ninkaana dhihi jiray hooshaan gal, saan yeel, hebel saf, hebel ha safin. Macalinka markuu qaato adartaa nin xoogaa power waxaa la is dhihi karnaa nin loo Enrique Amar Luis Enrique ragoo keenay banoonigii Barcelona oo tikitakada ku dhisnayo, wuxuu ku daray banooni loo tuuriyo. Champion qaadeen oo Real qaadeen. Ragoo keenay waxaa kamid ah Rakitic kamid ah oo si fiican u dheelay, Suarez kamid ahay, waa baashaaleen. Messi ninkaas wuxuu arkayba inuu falsafadii Barcelona bedel rabo, maamulkii iyo ciyaartoydii ku diray, waa la buriyey. Kadib jabkay qaadeen, Barcelona weli waa ku taagan tahay waddo xunayna Barcelona kusii socotaa. Ani Barcelona kooxaha waxay ila mid tahay abaallaawayaasha oo kooxda ugu weyn oo abaalka lahayn. Messiga laftigiisa oo saa aragtay haye saan u gashay. Haddana Barcelona wadadii waxay qaaday oo guuldaraday qaaday. Championka waa aragtay, waxa lagu dhiftay waa ogeed, Roma ka reebtay, waxaa ka reebtay Liverpool 3-0 intay uga soo badisay, 4-0 looga badiyey. Ayada dhanba waxay ku jirtaa hadda sanadkan waa ogeed sideeda lagu dhiftay, koox sideed lagu dhufanayo. Arsenal oo waa hore xilligii Giggs u dheelaayeen miya Barcelona Messi u dheelay halaas xataa ma xushmey waayeen Messi, ma xushmey waayeen kooxdan. Eric Abidal sheegay, waxaa sheegay Daniel Alves lo maalinka oo Eric Abidal dhaawac wax gaareen oo wadnaha laga qalay ninka looga sameeyey Barcelona. Horta Eric Abidal si xun ay u galeen arrintaas, waxaa fashilay Daniel Alves. Xataa waa tow 22-dii qaatay, lambarkiisa qaatay oo soo dhahay saaxiibkay ku xushmeynaa. Markii dambena uu ka tegey Barcelona, dib ay iskugu laabatay. Eric Abidal shaqadii soo siisay. Eric Abidal waxay waa ku sasabeen, sasabida uga dhigeen.
Inay shaqadaas ku soo celiyaan. Eric Abidal meeshii wuxuu arkay ninkaanu ku tarfalayo oo soo raba ka yeelanayo oo macalinkii amar siinayo, ciyaartooydii amar siinayo, ninkan diyeshiya laga dhelsiin, ninkan hebelaya laga dhigin. Marka waxa waaye Barcelona warar badanaa ka jiro. Barcelona ma sii ahaa doonto team isku hadda Ronaldinho soo mara Barcelona. Barcelona Ronaldinho fiican, Rijkaard isku dhaceen, bench iska geliyey. Maxaa u diiday macalimiintan soo maraya inuu ninkan inay bench geliyaan? Maxaa u diidayo bench inay geliyaan? Maxaa u diidayo? Mid yar oo u eg gabadha Nigerianka filimada jisho, Emanuela maa lahaa, ay waxay iga soo dhigeen nooba, ay waxay leeyihin geedkii iyo habar yaroo Faransiisa oo tinta soo xiratay iyo kuwaas. Barcelona goormay wax u qabayaan? Waa wadada haddeer Manchester United oo Greenwood ku dhahayo koobaa ku qaada. Greenwood wax ku taraynaa iyo wax lamadihiin Ansu Fati wax ku taraynaa. Marka Barcelona laftigeeda waddo xun ay ku socotaa. Barcelona waxyaabaha inay guurto waxaa kamid a aad la yaabaysid. Barcelona horta waagii hore waa ogeed niman loo Iniesta iyo Xavi dhexda u jooga oo banooniga sanka kaa marsiinaya, see rabaan ugu dheelayo. Barcelona heer waxay gaartay iyo Boateng amaa kusoo qaadato, Vidal soo qaadato. Maanta ugu xun Manchester Barcelona wax aa ka filan ii samaysay mid la dhahayo Braithwaite maa la weerarka uga dheelo xiiran oo dhahay lambarka Messi haddoo baxo ani 10 hal siiyo, oo hadda lambar 9 ka qaatay. Barcelona horta waxyaabahaasa kamid a inay wadadii caddeed cagta saartay ma maqli jirta, wadadii madooweed lugta saartay waay. Barcelona horta waxay kusoo ururtay meel oo Camp Nou waxa aa jiray, Camp Nou loo socdaa markii loo meel laga baqay aa jirta, laakiin hadda Camp Nou waxay noqotay theater oo shactirada maaragta. Ninkan dhahay lambarkii Messi hal lii siiyo, lambar 9 hal lii siiyo. Marka waxa waaye hadda lambarkii Suarez qaatay. Meesha horta shactira iskugu imaatay. Waxaa jiri jirta oo Barcelona dadka isboortiga yaqaana jiray mid la dhaho Reiziger oo Hollandees ahayo af dheeraay, iyo mid la dhaho Sergi oo gaabnaay, iyo mid la dhaho Fast Crystal Fall Faransiis oo tin dheer lahay, iyo Bortieri banana lo waa kusoo ridee lugta lo waa hoos mare le waa kusoo ridee inta le shable. Barcelona xilligaas soo martay. Xilligii maanta ay ku cuntaaba nin shactiroolaha u imaado oo xiiran oo dhahay lambar haddii maanta Iniesta la dheeli jiraan dilo anaa bidaar le sideed ha lii dhiiba uu leeyahay, sideed ha lii dhiiba anaa dhexda ka dheelaya. Marka banooniga dhan wuxuu iska noqday shactir oo iska noqday iyo wax oo micno lahayn. Isboortiga waxa u malaynaya adduunyada inuu kasii dhamaado. Manchester iyo Barcelona waxay u yihiin tusaale. Abubasaxiir shactiroole a u joogo, waxa u joogo hadda kan Emanuela waxay ka aaminsan yihiin inuu laacib yahay oo uu soo baxayo ku dhahayaan, wuxuu noqonaa khatar. Marka Barcelona waxa waaye waa galbataa le. Barcelona Real Madrid horyaalkaas kaga ceshato, Atlético Madrid ha qaadato championka awala saamileyda oo championkaaba joogaba. Marka waxa waaye dhib badana Barcelona haysto.